Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajaynaynaa inaad caafimaad qabto. Waxaan rajaynayaa inaad bashbash iyo barwaaqo ku jirto. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu nimceeyey. Waxaan rajaynayaa in xaaladuhu ay kuu fiican yihiin oo maasha Allah ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa isha cadowga inuu naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa, isagaa weyn oo waaxide, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba uu inoo naxariisto, oo hadduu Ilaahay idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha noo fududeeyo. Qof kastoo xaasida, qof kastoo xaasidnimo lala rabo, dhammaanteenba inuu Ilaahay ishaas inaga hayo.
Daqiiqo Royal, soo celi hal daqiiqo.
Haye, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga hayo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intiina xanuunsanaysa ama ciriiri dareemaysa ama culays dareemaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala culayska ka dulqaado. Dad badan baa jira oo culays iska dareemaya, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh Ilaahay subxaana wa tacaala uga dulqaado, farxadoodii iyo noloshoodii iyo uu soo celiyo. Ma fahanteen? Habeen kastan idiin ducaynaya, Ilaahu ducadeediina aqbal, Ilaahow anigana ii duceeye, aniga laftirkayga xaaladaha i jeexjeexay, laakiin saasay tahay. Anigu horta geesinimaan ku noolaa, been idiin sheegi maayo. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid inay iska shaqaysan, inay leeyihin, "Alla arma aniga lay taagay." Annaga waanu aragnaa, markaasanu dhahnaa, "Hoo, soo soco." Isaga laftirkiisa marka Ilaahay waxba naguma yeelayo. Xanuun badanaa mararka qaar dareemaysaa, laakiin waa inaanan cabsi jirin oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidhaa. Halka mid aad kaga badbaadi karto waa ina Ilaahay isku xidho, cabsina aanay jirin. Daas inaad strong noqotid. Like-ta saara hal mar, like-ta saara, like-ta saara, like-ta saara. Aamiin say aamiin u leeyihiin. Aamiin, aamiin. Ilaahu aamiinteeda ka aqbal. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Ilaahay idinkana ha idin xifdiyo dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Dee beryahan say baa noqotay qofka ugu horey masaajidka ka kaca, maasha Allah. Say Allah ha ku sharfo. Say oo kale waxa weeye iyo hablaha giftiga quruxda badan soo dira. Ilaahay subxaana wa tacaala saas ha uga ilaaliyo. Ilaahay ha u soo diro junuudiisa ka ilaalisa. Aamiin dhaha. May maqashaa, Faadimo?
Haa, waan ku maqlaa.
Soo dhawow, soona jeedso. Tiimkoon kaaga sii tegayaa inta masaajidka ka kacda iyo inta kaleba iyo inta like-ta sii saarta, dhammaantoodba aad iyo aad dad mahadsantihiin. Rabbi ha idin sharfo. Say iyo love samurda ka dhiga. Inan kasta oo masaajidka ka kacda waxaanu leenahay "We love you" ee xilliga Muniira Gaaba socota. Okay guys, hal mar like sii saara. Nabigana ku sali alayhi salatu wasalaam. Thank you. Ku soco, Faadma.
Munira, buurnaantii magaabnibaad ugu dartay. Calayhi salaatu wasalaam. Waan salaamay tiimka dhammaan. Say walaasha qurux badan, aad baad mahadsan tahay. Nolosha ku wanaagsanaato. Sheekadani aad bay u adag tahay. Sheekadani aad bay u adag tahay. Dhegahana isiiya. Like-tana saara. Ma saarteen like-ta? Dhacma kaga siiseen? Ilaa hadda waxaa saaray 80 qof oo keliya. Halka aad ku joogtaan 200 iyo casaan. Waayo Muniir, anigu ma odhani Royal bay. Kabii baan gashanayaa. Ilaahayda barakeeyo meel kastaa joogtaan. Waxaa lagu jiraa sagaalkii cashee barakeysnaa, sagaalkii cashee kheyr qabay, sagaalkii Arafo. Maalin aada u weyn baa ku jirta. Maalinta aad baan isugu soo ducayn doonaa. Qof kastaaba meeshuu ka ciilaya, culays ka dareemayo, Ilaahay ka dulqaado. Gabadhi soo weydiisay awlaad baan rabaa, iigu soo duceeya. Tiimkana Ilaahay awlaad ha siiyo. Gabadh kasta oo tiimka ku jirta oo awlaad saalixa doonaysa, duriyada ay ku indhaqabowsato, Ilaahay ha siiyo. Inta haysatana Allaha u barakeeyo, hala koriyo. Inta single-ka ah ee furaashku ka dacwooday, ee sariirtu ka dacwootay, ee Royal u horeeyo, Farqiyo Basal ku xigto, ee qaar badan ay ku xigaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa guur xalaala oo ay ku degaan oo ku ilqabowsadaan oo qof ay kasoo akacaan oo wanaagsan. Waaya, kabahaan xidhanaya. Waxaan la joogay hooyaday. Waxaan ahaa gabarh yaroo aad u dagaal badan.
Qalqaaliya, dagaal badan, madaxa ku socota, shaadhi surwaal xidhata. Marka iskuulka loo diro haafka intay sii qariso, meel sii gashato, shaadhkaa iyo surwaalkaa kusoo wareegta. Kuri iyo tu gabadha iyo islaam weyn iyo oday midna uma kala sooco. Waxaa jirta gabadh walaashayoo ila dhalatay oo aniga iga yaro markaa 3 sano iyo badh ilaa 4 sano aan ka weynahay. Gabadhaa walaashay waxaa haysata ayeydey oo magaalo kale joogta. Hooye markay yahayn kari weyday, maalin kasta dacwo taagan, maalin kasta buuq taagan, maalin kasta naga cesho, kanay dishay, kanay dakhartay, kanay feedhay, kanay ilig hoosu riixday, ayay isoo dartay. Gaari bay soo saarto, ayeydey bay isoo dartay. Waa laiga soo ambiyey magaaladan joogay. Ayeydey markaan u imi, waxaan u imi walaashayoo miskiin ahoo aniga cagsigayga ahoo caruurta iskuulka bugaagta usii qaada, casharada u qorta, qalinkii buugga laga qaado, markay sii socotana lasii garaaco, markay soo socotana lasoo garaaco. Walaashay intii dee aniga lii wada siiyey barhkee keedii iyo kaygii, sharkeedii iyo sharkaygiiba ilaanaa lii xambaariyey. Halkii waxaan u noqday garab. Meeshii unbaa sidii dagaalkii uga sii waday, rabshadii sidii uga sii waday. Walaashay waxay noqotay gool yaroo libaaxeedii ag taaganoo aan cidna ka baqin oo aniga la igaga baqo. Markaan soo gaadhay 16 sano ayaan ayadii waxaan ku iri, 16 sano habluhu markay soo gaadhaan waxay ka fikiraan guur, shukaansiga la sheegayo ka wardoon, gabadh weyn iska dhig, guri dhaqo. Anigu waxaasoo dhani iguma jirto. Ayadii waxaan ku iri, waxaan doonaya inaan tahriibo oon dhoofo oo aan halkaa caagad intaan qaato badda sii badaasho, dhinaca kale uga gudbo, Yurub tago. Wayna iga suurtooda, waana iga dhabo, waa iga go-an tahay inaan tago oon baxo. Waktigu waa wakti hore, tahriibku sidan u adkaa u fududiya hadda uma fududeyn, aad buu u adkaa. Jidka aad baa loogu dhiman jiray, baddaba intaan la soo gaadhin sida badda lagu soo gaadhaaba adkeyd. Xaafadii waxay qaateen, way muraaro dilaaceen, waxay yidhaahdeen macquul maaha, ha tahriibin. Ha tahriibin, ha tegin, badda ha marin, halkan ha ka dusin, waa lagu dhoofinayaa. Abtii markaa oo wadanka Jarmal jooga ila soo hadlay, wuxuu yiri abti anaa ku kaxaynaya, cirkiga dhulka meeshaan doono aan ku mariyo, anigaad iga taqaanaa, dhoof, ha tahriibin, waa khatar, waad ku dhimanay. Waxaan ku yidhi inaan tahriibo oo walaashay usoo kaxaysto oo layn u samaysto walaashay. Walaashaydan yar waa la dilaa, dadka iskama celin karto, waa miskiin, caruurahoo dhan baa ka adag. Anigu haddaan ka tagana iyadaa kaba laga dhiganaya. Inaan tahriibaan rabaa si aan walaashay wax ugu soo qabsado. Haddii kale aniga walaashay ma kala hadhno, aniga iyo walaashayba waa inaad na wada kaxayso. Abti wuxuu yidhi anaa ku kaxaynaya, ha tahriibin. Ayay xalkanagaleed, ayay ha tahriibin, ilaah baan kugu dhaariya, abti baa wax kuu qabanaya, waa lagu kaxaynaya sida ugu dhaqsiyaha badan isha intaan laysku qaban. Walaashaana waad kaxayn doontaa iyadana waxa weeyaan waa adigu sidii lay maslaxay lay kaxey. Jarmal baan ka xidhay. Jarmal markaan ka xidhay, dhexdaan xidhay, luqadii baan bartay, waan shaqaystay, shaqaan soo tumaa, xaflad ma tago, cidiya ma soo samaysto, koofeer ma tago, maryaha aan xidhanaya ka qaboobaha iyo ka kulaylaha laba laba isku joogaan soo iibsadaa, beerkaa kabaha ah, cuntada yare calooshayda ku filan, lacagta inta kale meel baan ku ururiya. Hooyaday waxaan u dhisay guri, ayeeday oo aan ka imi oo qol jiingada deganeed waxaan u dhisay guri dhagaxa, xaafadayadii waxbaan u taray, walaashay waa soo kaxaystay. Gabadh habradaagta ayaa soo tahriibtay iyaduna oo aan ku iri aniga ii kaale, aniga guri degano, aniga ii timo, iyadana 4 sano aan ka weynahay. Way baxaan hablaha yar markaa waan ilaaliyaa, waxaan ku dhahdaa nayaadha is ilaaliya, meesha niman ma joogaan, bahal baa jooga, yaan laydin sasaban, yaan sokorta laydinka qadhiidhin, aada u taxadira, nin iyuu idinla hadlin. Gabdhahaasi waxay igu hayaan werwer iyo korbo, armaa laga sarriftaa waxooda yar.
Aniga nin ilama hadlo, kii ila hadla waxaan ku dhahdaa, war naagba ma ihi, ma dharkaad igu soo eegatay, ma ihi naaga dacaskay maqashid. Gabdhahan markaa hablaha ila jooga guriga, walaasha iyo habarwadaagtay, way baxaano xafladahay aadaan. Weliba habarwadaagtay baa aad xafladaha u jecelo, iyadoo aaban kaaba hari karay. Guriga markay timaado ayaa intaan garaaco habarwadaagtay oo gowdaa ka saaro baan ilkaha ka tiriya. Ma arki jirteen gabadh ilkaha laga tiriyo? Caawa anigu anigaa toorsita ilkahan ka tiriya. Marya ruun teenkiyo xabiibti, ilkahan ka tiriya 1, 2, 3, 4, 5, carbax meelahaas lagaaga soo qariiro sonkorta. Habarwadaagtay 4 sano uun baan ka weynahay. Waa gabadh yaroo gaaban oo dhuuban oo intan la eg. Aniguna mitir iyo 80 iyo abaf baan ahay. Ilaahay quwad siiyey, dee kusoo labalaabmaysa. Iyada qudheedu way awoodaa, Yurub bay joogtaa, inay iga tagto, boorsadeeda qaato, guri karaysto, laakiin qof iska dabeecad fiican oo iska qalbi xaadhan ayay ahayd. Tooshkaygaasaan sitaa, aroos ma dayso. Aniguna markay timaado ilkaha inaan ka tiriyo ma daayo. Anigu nin la sheekayso iyo guur doon iyo waxaasi iguma jirto, iyagaan ilaalinayaa, wadnaha farta kaga haya. Maalintii dambe walaashii waa la guursaday, habar wadaagtayna waa la guursaday, labadoodiiba waa la guursaday. 30kii baan anigu ku socdaa. Xaafadda ay la soo hadlo waxaa laygu dhahaa, iska guurso, iminka 30 jir baa tahay, reerkii wax waad u qabatay, kor baad usoo qaaday, waxaad tari karaysay reerkii tartay, xoogaagii cunsiisay, u dhistay, u dhigtay, guurso, guurso, guurso sidii laylahaa baan wiil isbaranay. Hadday bilaabmaysaa. Wiilkii markaanu isbaranay guur baan ku heshiinay, inankii waanu isguursanay. Waxaa degan wadanka hooyadiis, hooyadii buu ila dejiyey. Waa Yurub meeshaan hooyadii la degayo. Hooyadii baan wada degnay. Hooyadii markaan wada degnay, isagu wuu iska fiican yahay, ma dabeecad xumo, qofaan isa soo xulanay weeyaan. Islaantii unbuu Ilaahay islaan jin iiga dhigay, habartiibuu habar jin Ilaahay igaga dhigayo, saa ii daba taagan. Halkaan ka dhaqaaqaba way taagan tahay, halkaan maraba way taagan tahay, waxaan meel dhigto ugu iman maayo, qof saa ii daba taagan aniga iga daba shaqaynaya noqotay.
Sodadaba?
Haa.
Adkaata, haye.
Xadhkaan isku hahayaayo, waxaan isleeyahay habartan xuntaa labada dhigood saa usoo qabato gebigeedaba teed iyo hidh ma kala daasha.
Ma sodohda?
Isagoo tan iyadoo dab ku ciyaaraysa.
Haye, sodohda dusha samuurada ka dhiga, ku soco.
Haddana waan iska qabtaa, waan xadhkaan isku qaqabtaa, waan iskaga dhaqaaqa. Isaga waxaan ku idhahdaa, war hooyadaa igala had. Waxaan ka dareemaa markaa inuu hooyadii isagu garabka saarayo, hooyadii la socdo. Markaas wuxuu idhahdaa, anigu waxa hawlihiina hay soo gelinina, afaarihiina ma soo geli, aniga shaqadayda waxaasi maaha.
Haye.
Haye, waayo hooyadaa heshiin mayna, guriga iga raro, guri keligay i deji. Maya, guriga hooyaday xaggeynu cidlo uga tegeyna? Hooyaday waa hooyaday, adna waa hooyadaa.
Haye.
Islaantiisaan iskaga qaqabanayay, markaan ku dhaqaaqaba aan isqabanayay, gacmuhu saasay ii cuncunayaan. Markaan israahdo saama usoo qabataaba aan gacmaha ka celinayay. Qanjaha ciilku ii buuxo, aan qarxi rabo ciil dartii, ayaa gabadha islaantu habareer tahay, ninka habadaagta yihiin baa iisoo raacday islaantii.
Adkaatay, adkaatay. Hablow, horta sodohdin ma dili leydin? Ilahay baan ku dhaari, idinkoo runtu sheegaya. Haddaba hooyo hooyo lama dilo. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday gabadhiibaa ciilkii islaanta aan u qabay ee igu garhoodhay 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 kula dhacayo. Gabadha ma qof bili-aadanaa dilay mise tareenbaa dusha ka maray? Waa la kala garan waaye. Waa Jarmal meeshan wax ku dhex dilayo.
Haye, bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Waa la ilaadlaadiyey, jeelkaa laygu tuuray.
Haye.
Isagii baa yimi, looyar buu qabtay. Gabadhan walaashay bay ahayd, tana waa xaaskaygii, gurigay wada joogeen, waxaasi way dhacaan, anagaa heshiinayna, dad baan Soomaalinimaan ku dhamaysanaynaa, maxay kale. Adigu si uu soo socday jeelkii iga soo daa, lacaga ganaaxo badanna waa lay duldhigay.
Haye.
Gurigii uu iga soo raray.
Haye.
Ilaa iga rar baan ku kari waaye, wuu iga soo raray. Ilmaan dhalay, ilmo kalaan dhalay, ilmo saddexaad baan dhalay, ilmo afraad baan dhalay. Ninkii wuxuu noqday shalmad raac. Gabadha sii socotana wuxuu ku idhaahdaa, Walaal, sonkorta imsaad iga siin? Ta soo socotana wuxuu ku yidhaahdaa, walaal, ma gogorad baad xidhan tahay mise surwaal? Gadhoorkaaga waa imisa?
Okay, adiga markaa intaan ninku shalmad raac noqon, si aanu hablaha sheekooyinkeeda idiin fahano, adigu romantic ma u tahay oo ninkaaga ma qancisaa?
Waa ha, anigu romantic baan u ahay ninkayga, waan jeclahay. Dhibaato wax dhibaataa kumaan arag. Aniga isagii loofaan isku nahay. Gabadh karti badanoo warkajada iigal iyo madbaha iisoo xal iyo aan waxaana ku odhan oo caruurteeda iyo gurigeeda ka adag baanahay. Isagana waanu ahay romantic, laakiin Ilaahay ma tusin.
Haye.
Waxaa isaga Ilaahay ka qari.
Haye.
Shalmad raacii markuu noqday gabadh buu guursaday.
Haye, maasha Allah.
Maasha Allah.
De soo Ilaahay umuu banay.
War maxaa
War maasha Allah samada ka dhiga oo de, laakiin laygta intaan macnaa waad ilowdeen. Sheekadu haddii macaanaysa, laakiin laygtiiba sii ilowdeen. 400 baa ku joogtaan, 100 baa saartay iyo 60, 300 baan saarin. Please, hal mar laygta saara, please. Ku soco.
Cabdilqaadiro, waxa dhacday, maasha Allahda waxba ha iga siinina hadda. Rag maasha Allah sooma soo qoraya.
Haye. Haye.
Maasha Allahda waxba inaga siin.
Haye.
Cabdilqaadir, waa laysoo sheegay muddo markuu gabadhii qabay qarsanayay, waa laysoo sheegay. Waan weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, ma gabadh baad guursatay? Wuxuu igu yiri, haa, Ilaahay baa afar ii baneeyey.
Haye. Haye.
Ma Ilaahay baa afar kuu baneeyey? Haa. Oo haa baad weliba iga soo hortaagan tahay. Haa, Ilaahay baa afar ii baneeyey, buuqa iyo qaylada ha iga badin. Markaan xoogaa la sii yar hadhadlay, ila gabadh ninkii la guursaday baan ahay oo aan xoogaa hadalkii isku celcelinayna, waan guursadee maxaad iga qaadaysaa buu yiri, oo faro jir jir ayuu intaa indhaha web igaga sii.
Haye.
Shimbiraasaa ii horyaacay, isaguna uu iska dhaqaaqay, aniguna dhinacii kalaan u dhaqaaqay. Kajadaan tegey, biyo qaboobaan wejigii ku maydhay, barifaan madaxa saartay, waan isdejiyey, shaydaankaan iska naaray, waan cuudu bilaystay. Waa runtii Ilaahay baa afar u baneeyey. Waanu imi xaajiga, waxaan ku uri, waan kaa khaldanaa, raalli ahow xabiibi, Ilaahay baa afar kuu baneeyey, waddo saxa baad ku taagantahay.
Haye.
Waxaa jirtay markaa wadankii waxaan ka dhistay oo iiga dhisnaa guryaha la kireeyo ee goglan.
Haye.
Guryihii baan dadkii ka saaray muddo kadib. Waxaan rabaa carruurta inaan qur'aan soo saaro, soo qur'aanka soo baro, maadaama carruurta iminka afar yihiin, inay yar waaweynaadeen, una baahan yihiin tarbiyad iyo diinta in la baro, oon de wadankan lagu ilaabin. Habeenkii dambe waxaan ku uri, xabiibi, tigidhadii carruurta waa diyaar. Waxaan rabaa inaan carruurta qur'aan soo baro oo aan wadankii geeyo, hooyana aan soo arko, de wadankii in badan maan tegin. Markaa waxaan doonayaa inaad carruurta ila kaxayso.
Haye.
Haye buu igu yiri. Gurigii markaa waxaan ku uri, gurigeenii goglana baan dadkii ka saaray, gurigaasaan degaynaa.
Haye, bismillah, waa wadankii marka.
Wadankii baan u socdaa, haa, caruurtan qur'aanka soo baranaya, wax kale uma socdo.
Haye.
Isaguna xaaskiisa iska guurso, noloshiisa iska sii wato.
Haye.
Cabdilqaadir, oo wadankii baan ka xidhanay, gurigii baan iska tagnay. Gurigii markaan iska tagnay, gurigii iska joogno, nolosha noo shiidan tahay, happy noo tahay. Raba inuu isagu laabto, anigu laakiinse carruurta aan la joogo. Ayaan suuqa tegey, waxaan tegey meelaha tigidhada laga jaro. Tigidhkaygii baan soo goostay. Tigidhkii markaan soo goostay, farmasigaan hore u soo maray, kiniin hurdaan soo iibsaday. Xilligii qadadii buu ii yimi. Sharaabkii, koobkii sharaabka ayaa ugu soo horreeyey ayaan ugu soo shiiday. Sharaabkii markuu cabay, qadaba maan saarin dabka, inaan qada kariyey buu moodayay. Sharaabkii markuu cabayba uu seexday.
Ma ninkaaga inta soo martay farmasiga kiniin hurdo siisa?
Ha.
Haye.
Sariirtii buu ku seexday. Sariirtii markuu seexday, xadhka aan soo diyaarsaday, maninka aniga idhirbaaxay ee farajirjir igu dhuftay intuu naag soo guursay, weliba maxaad iga qaadaysaa? Waxaan ka qaadayaa tusaya.
Haye.
Intaan xadhkaan soo diyaarsaday gacanta jiririq kaga siiyey. Sariirtu markaa kubadiin dheer, madax dheer oo sidaa u dheer ayay lahayd. Un kubadiinka ku soo xidhay, gacantu saasay u taagmaysaa markaa, oo madaxii kalena gacantii kale ku xidhay, Lugtiina dhinacaa kale ku xidhay, lugtii kalena dhinacaa kale ku xidhay, oon adkeeyey oon giijiyey sidii naag nool aan u xidhay. Ayaan madbaxa tegey, qadaan soo samaystay, agtiisaan la soo fadhiistay, qadadii baan cunay, waan dhergay.
Haye.
Waxaan isiri kolley carruurtiina waxaan geystay gurigii hooyaday, tigidhkana uu ii go-an yaho, caawaan baxaya, galabtaan baxaya.
Haye.
Waxaan baxayaa berri, berri baan baxaya, tigidhku ii go-an yahay, berri baan baxaya.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxaan samaystay, Ilaahay kuma samadarnaadee, waan seexday. Waxaan siri kolley kiniinka baktiga ha garaacina. Raggu iyagaa gabadh intay suuxiyaan baktiga iska dul fadhiistee. Anigu waxaan siri isagoo nool oo xayi ah baad ka adeeganay, ha kuu xidhxidhnaa, waxa soo kaco.
Wallahi Faadimo waad iga badisay. Waxaan rabay inaan ku dhacdo nin hurdo isagoo soo jeedo aad bareeri weyday. Maxaa tiri? Meydka ma garaacno?
May, mayd garaaci maayo baan idhiye, ha soo kaco, isagoo nool baan la xisaabtamaya.
Haye. Wallahi waxbaa nagu dhacay bille iyo tale. Hadal baan soo watay, waa laiga baxay waa hadalkiiba. Ku soco.
Waxa dhacday halkaa markay marayso waan seexday, ilaa wuu xidhxidhan yahay. Qol kalean iska tegay, waan seexday. Waxaan siri kole ilaa 24 saacadood, 20 saacadood meelahaasi ku jiraysaa, iska jiibso.
Haye.
Waan iska jiibsaday.
Haye.
Habeenku markuu laba u kala go'naa unbuu soo kaca.
Haye.
Naa libaaxooy, naa libaaxooy, magacayga libaaxa la dhahaa. Naa libaaxooy, naa libaaxooy, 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 libaaxooy. Waan soo kacay. Naa walaaliga, waxaan kuli waryaa dhegeyso.
Haye.
Habeenku laba u kala go'ay, intii badnaa tagtay. Waryaa dhegeyso baan ku uri, haddaadan doonay inaan qurub qurub kuu jaro, afkaaga laba liir saaro, seexo.
Haye.
Aroorta markuu waagu beriyo baynu wada sheekeysanaynaa.
Isagoo Isagoo xidhan baa tiri seexo, ma hadli kartid.
Aan kaa seexdo, seexo. Uu xidhxidhan yahay.
Haye.
Aroorta marka waagu beriyo ayaanu xisaabtan. Haddaad doonaysa inaan qurub qurub kuu jarana, heblaayoy, mar dambe iga dhag, hurdada iga soo kici. Aan kaa seexdo, waree aadna seexo.
Tani waa qumayo. Haye.
Qolkaygii baan ku noqday, hurdadeydii ayaan sii watay.
Haye.
Waagu markuu beriyo baan soo ag fadhiistay, isagoo sidii buu u soo jeedaa.
Haye.
Waxaan ku uri, waxaan ku weydiiyey, aniga maxaad iga weydi? Ma sonkor baa sonkorka wanaagsan? Waan kuu miisayay, waan isku kaa udgooninayay, gurigu hagaagsan baad u imanaysay, carruur bilaa buuqoo deganoo habiyaad u imanaysay, cunto kuu diyaarsan baad u imanaysay, cidi kuma xagxaganayn, taleefonkaamaan soo dabadirayn, xaggeed martay, xaggeed taagantahay kumaan lahayn. Aniga waxa aad iga weyday eed naagtaa ka heshay ayaan doonay inaad ii sheegto.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, waray caawa ugu darnay. Caawunbaa aan haddaan ragga nahayna la helay. Caawa koorowna lama helinba. Haye.
Walaahi bilaahi tallaahi, naakaa wanaagsan adduunka ma jirto. Walaahi midkaa udgoon badan weligay ma arag. Walaahi naakaa sharaf badan. Walaahi midkaa karti badan adduunka naaga ku gaari mayso. Habeen halkaad marto xitaa maalinta cad naagi ma mari karto. Walaahi libaaxooy.
Runtiisa.
War dhegeyso, dhegeyso. Haddaan saasoo dhan u wanaagsanahay, wanaaga haddaad ka sheekeynaysa uu kuu muuqdo, macawstaadan xun marba naag balamaad aadeene, maxaa kugu kalifay?
Haye.
Walaahi shaydaan baa i qaaday.
Runtiisa.
Walaahi waan fududaaday.
Runtiisa.
Walaahi iminku bal maanta bal horta xadhkaha iga furfur, gacmihii way daalan iyo lugihii, dareenkii baaba ka tegaye.
Runtiisa. Adkaata. Haye.
Cabdulqaadirow.
Maryam dhiig badan. Wallahi Maryam waa dhiig badan. Ku soco. Haye.
Cabdulqaadir oo dhacday halkaan markay marayso, mariruu dhiiggaan ku jeclahay. Ma qof dhiig lama jira? Gabadhaa dhiiggaan ku jeclahay.
Haye.
Cabdulqaadir, waxaan ku ii dhegeyso, taleefonkii baan soo qaaday. Thank you.
Haye.
Amran.
Amran, Amran baa cadda, Amran baa soo baxday hadda.
Hablihii dhiigga lahaabaa caawa ismuujinaya.
Caawa hablaha dhiigga le, inan kastoo dhiig le waa in la arko.
Waxaan taleefon
Ku soco, laakiin ragga haddana waana dhuumanaa. Ku soco.
Taleefonkiisii baan soo qabtay, naagtii baan wacay. Waxaan ku uri fur hadda.
Ya.
Naamay maqlaysaa Sahraay? Taleefonkiisi intaan soo qaaday baan ku uri naagta hadda fur.
Haye.
Naamay maqlaysaa Sahraay? Labaan kugu furay oo saddex baan kugu furay, lix baan kugu furay, maahe sagaal baan kugu furay, sagaal. Markaasna intaan ka qaaday, war bal aamu, idhegeyso walaa.
Weligay miyaan kusoo wacay intaasuu ninkay ku qabay? May. Adigaa soo doontay nin la haysta ah oo naagi haysato, ka guro maanta sidaa foosha xun in lagu furayo. Dhegeyso, weliba kugu dhiibaya. Ku dhawaaq xabiibi, ku dhawaaq xabiibi hebelow. Naasaaray 9 baad igaga furan tahay. Naasaaray wallaahi 18 baad igaga furan. Waryaa dhegeyso, intaan muud geliyey sagaalka ilaa sagaal dumara ma qabtidii 18-ke. Saddex baa dumarka lagu furaayo. Gabadha waxaad ku tiraa dalqad, laba dalqadood, saddex dalqadood baad igaga furan tahay. Sidaa kure gabadha dhaqso muudkii ka saar. Waxaad igaga furan tahay laba dalqadood, tii saddexaadna waan kuugu daray, saasaad igaga furan tahay. Ma ima maqashid? War haa, saasaad igaga furan tahay.
Haye, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Haye.
Gabadhii ma furay. Waxaan ku uri anigana yeedhi tayda. Naa walaal, wallaahi waan ku jeclaay, adigu caruurteyda hooyadood baa tahay, adigu taan ku dhaadanaya baa tahay, maanaa caruurtaas hooyadood baan ahaa, aniga ima furaysa, adduunka ugu jeclayd baan hayso mahaa. Daqiiqad isug. Madbaxa intaan tegey oo qorimala wixii soo qaaday ba waxaan u garaacay sidii gaal masaajid galay oo soo istijoon baan u garaacay.
Oo, ma ninkii waad garaacaysaa?
Oo sidii u xidhxidhan.
Ma qaylinayaa marka? Muxuu leeyahay qayladiisu?
Ku cabaadayaa ma ahay, gurigu waa guri weyn, waa guryahan xidhxidhan ayaa noo imanaya de.
Muxuu leeyahay markaa qayladiisa? Muxuu leeyahay cabaadkiisa?
Alla iga daa. Aa, uu alla waan ku furi, waxaad rabtaan ku siin, ma waxaad rabtaan ku siin. Gacantii farajirjirkii uu igu dhuftay, hablaha dhiiggale dhiigga shubaya, thank you. Farajirjirkii uu igu dhuftay ayaana habeenna kama seexan, maalinna kama seexan. Sida wuxuu saa iigu soo noqnoqonayay, saasuu iigu soo noqnoqonayay, saasuu iigu soo noqnoqonayay, sidii diyaaradii xabashida.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaan kala dhacayaa xusullada iyo ruugaga.
Fariid, fariid wey xabiibi, waxaa dhegeysan xabiibi, ka bax sheekadan, ha dhegeysanay, ku soco.
Lugaha, gacmaha, halkaa qoobka, kobka uu ka jabay, gacanna uu ka jabay, ruugna uu ka jabay, lug buu laba meelood ka jabay, gacanna uu ka jabay. Mantag buu saa u dabaal joogsaday. Waan gartay inuu markuu mantagayo inuu jabay. Warqadayda ma yeedhanaysa? Waan kugu socdiya, waad iga furan tahay dalqad, ma hadli karayo. Labo, saddexdiiba hood igaga furan tahay. Naagtiina ka furay, aniguna warqadii ka qaatay, isagiina jajabiyey. Intaan labistay oon dhac iska siiyey oon boorsadaydii jiitay oon baasaboorkayga ku ritay, isagoo bartii ku xidhxidhan albaabka dusha kaga xidhay. Maxaad indhaha la taagtaagaysaan? Marka horeba jooga. Maasha Allah.
May wallahi uu edab dareeyey, may uu edab dareeyey qofku. Ninka ragga ah Ilaahay waxa weye halkaaga xaas baa kaa badan. Eg Maxamed Cumarow, hadda kale waxaad leedahay mahadow, wallaahi ma dhegeysan karo, waan baxaya. Hal gabadh baa kaa badan, way u guursanaysaa. Ragga xaasaska kala guursanay way edab dareeyin. Anuu xaajiyadeeda besan ku ekaanaya, waa edab daro. Ninkaasoo kale waa in la garaaco, weliba waa u yaraysa. May wallahi gabadh fiican.
Warkaa Barafaa igu maraya.
Libaaxo, libaaxo, libaaxo. Sheekadani waxa weeye qaali, aad bay qaali. Hala ha guursanina ragow, hal mid baa idinka badan. Ilaahay waa run qur-aankiisa ku sheegay, laakiin halkaaga kaa badan, halkaaga gabadh fiican bay kuu tahay. Maxaa idinka qaldan? Maba xishoonaysaan babe. War ragga ha loo diro sheekadan, ha loo diro. Wallaahi edab dara wey. Gabadhaada guriga kuu joogta, kuu wanaagsan, romantic waa akhlaaq xumo, laakiin waxaa kasii akhlaaq xunna wadankii u raacdo. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxa dhacday lafa geeriyagaa la isku jebiyaa jeceliyaa markay meeg isku qaataan.
Haye.
Waxa dhacday isagoo sidii u xidhxidhan oo sidii u mantagaya oo kaaraya oo uudahaya ayaa intaan albaabkii hore dusha kaga xidhay, taankii baa guriga hoos yaala, taankii guriga hoos hor yaalay, dhagax hoos yaala, furihii hoosta ka geliyey, tagsi qaatay, airportka tegey, maalihii shandadii wixii dhan dhamaystay. Diyaaradda jaranjarteeda markaan korayay ayaa waxaan la soo hadlay ninay qaraabay. Ninka isku darsoo laba magaalaan kasoo kala jeedna, magaaladan waa magaaladeydii aan ku dhex garaacayo.
Haye, Allahu akbar, Allahu akbar, allo fariid mata.
Ninay qaraabo yihiin oo magaalada joogaan teleefon soo diray. Markaasaan kuri, "Salaamu calaykum hebelow." "Calaykum salaam walaal, meel baan aaday kowdhe, Gurigiina waxaan kaga yimi hebel oo xanuunsanaya, wuu xanuunsanayay, aad buu xanuunsanayay. Walaalow, taxi qaado, dhakhtar gey. Waan soo dilay, wuu xidhxidhnaayo kuma odhan.
Haye.
Marka bisinka, walaal, maxaa ku dhacay? Walaal, wuu xanuunsanaa, aniguna dee caruur baan haystaa, waad ogtahay, hooyo afar caruur haysataan ahay, meel baan ka degdegayo oon ka daahayo, waan awoodi waa inaan dhakhtar geeyo. Walaal, gurigii baan kaga imi, gurigii buu jiifeeyey. Intaad taxi qaadatood guriga tagto, taangiga guriga hor yaalla, dhagaxa hortiisa yaalla, hoostiisa furihii kasoo saaro, ninka dhakhtar geey.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haye.
Cabdilqaadirow, ninkii ordayaa tegey, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muxuu ugu tegey? Ninkii suu u mantegayey, mantagii ku qubaystay, gacmihii sidii u xidhxidhan, gacmuhu korkor bay u xidhan yihiin, waana jaban tahay gacanta, korna saa way ugu xidhan yihiin, lugihii ka xidhxidhan, meel kasta dhiigayso oo sidii u taahayo, oo albaabka markuu kasoo galayba jibaadkiisii iyo taahiisii albaabku kasoo maqlay.
Haye. Haye.
Ninkii buu usoo galay. Ninkii markuu usoo galay, "Waryaa hebel, maxaa kugu dhacay?" De miyuu hadli karaya? Xadhkihii buu ka furfuray. Taxi dad niman buu u yeedhay, taxi buu ku qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Wuxuu dhakhtarka ku jiray muddo sanad bay ku qaadatay inuu caafimaadkiisii dib u helo, lugihiisii dib ugu istaago, gacmihiisii dib ugu shaqaysto.
Ma sanad ku?
Sanad.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illah. Hallo xabiibi, caawa live kuma jirno, ha soo gelin, caawa live ma jiro. Ha may Faadima xanuunsanaysa ama Faadima xanuunsanaysa.
Waa xanuunsanayo.
Live ha soo gelin, live ha soo gelin.
Anaa u sheergaraynaya, anaa u sheergaraynaya, xilahay furan inaan u sheergaraynayo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illah. Waxaan kala xaajiyada kale lama dhegeyso. Sanada ma sanad ku dhan? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Please, sheekadan oo kale ha sheegarayna, xitaa caawa sheekadan like ha saarina, please. 500 baa ku joogtaan.
Waan u sheergaray.
500 baa ku joogtaan, please like ha saarina, barya wey, codsi ku soco.
Habla, weliba hiil dumar u saara like-ta caawo, weliba caawo like-ta hiil dumar u saara. Videogani videoyada kale ha ka like bato, waa codsi.
Haye.
Cabdilqaadir oo sanad bay ku qaadatay. Markuu soo kacay ee soo baxay, carruurtaydii wadankay ii joogaa, kumaan celin Jarma, anigun baa tegey. Intaan la soo hadlay baan ku uri, "Caruurtayda haddaad ag istaagto, naag keliya taa ku garaacday, Ilaahay baan ku dhaartee, rag badan kuusoo diri maayo. Laba nin keliyaata intaan lacag usoo diro ilmaadaradaya balsaa laguu qurbaya, carar, caruurteydana ag istaag."
Haye, wallahi like way socotaa, cabsi cabsi. Haye.
Thank you, hablo, hiil dumar.
Haye.
Caruurtaydiina uu ka cabsadayo uma tegin, caruurtaydii uu ka cabsadayo uma tegin. Cabdilqaadir oo shiikh buu raadiyey, wuxuu yidhi, "Xaaskaygii baa i garaacday, warqadiiba iyaduna iga qaadatay, gabadhii aan qabay markaa guursadayna way iga furtay, furiinkaasi ma dhaca?" Waxaa lagu yidhi, "Haddii aad saddex dalqadood furtay, waxbaa kuu kala hadhaya, laakiin haddaad dee nin la dilaya lahayd, dalqadaha aad ka badisay oo saddex ka badan aad furtay, dalaaqadihii saasay kaaga dhammaaday." Ma 9 iyo 18 buu ku furay, ma saddex buu ku furay? Markaasuu yidhi, "Shiikhow, dee qof la dilayaan hayo u loo haysta, waxaan idhi 9 baan kugu furay, 10 baan kugu furay, 16 baan kugu furay, nin xidhxidhanna waan ahaa, habeen dhan xidhxidhnaa iyo maalin dhan." Wuxuu yidhi, "Intaad kale dheeraadkaana Ilaahay baa kaala xisaabtamaya, gabadhaasna saasay kaaga furantahay, ku noqodna malaha."
Haye.
Gabadhii sidii buu dee aanu ugu noqon karayn, uu iska yimi Jarmalkii buu yimi, isagaa iisoo dhawaan kara carkee wadne meeshan awoodii sharci baa ka jiray. Gabadh buu iska guursaday. Gabadhii markuu guursaday neerfoos buu noqday, ila dumarkiiba col buu ka qaaday, gabadhii buu garaacay, ku jimicsaday. Wuu yiri, "Tan intaanay ku garaacin, adigu garaac." Gabadhii baa xidhay, mudduu jeel ku jiray, jeelkiibuu kasoo baxay, halkaasaa iigu wardambeysay isaga.
Haye.
Waan iska joogay, waan iska garoobeeyey, caruurtaydii baan iska biishaa, hooyaday baa ii haysa. Muddaan joogay, muddaan joogay, muddaan joogay. Maalin baa waxaan isbaranay inan. Inanku waa inan aada u qurux badanoo indhahaygaba soo jiitay.
Haye.
Inankii baan sheekaysanay. Inankii markaan sheekaysanay, sheekadayadi sheeko xidhiidh guur kusoo dhawaatay baan kuuri, "Halkan soo fadhiiso, waxaan kuu sheegaya."
Sheekadeenu guur bay maraysaa. Intaad meelaha kasoo maqli lahayd nin baa jiray isqabnay, caruurtayda dhalay, saasaan ku sameeyey, saasuu igu sameeyey, uu guursaday, waan weydiiyey, farijirjir buu igu dhuftay, farijirjirkii waxaan ugu bedelay sanad inuu isbitaal yaalay, saasaan u garaacay, hawshii oo dhan baan uga sheekeeyey. Intaad meelaha kasoo maqli lahayd, haddaad hadda ku gelaysid ahlan wasahlan, haddaadan igu gelayna dee halbaab kuu furan yahay walaa Royal, bal ninkaa iska soo yar qaad qadar daqiiqada ah. Maxaad
Barashadaadan ku khasaaraan ku odhan lahaa. Ilaahay ku dil oo ku doori. Orod, waa xanuunsanaysaa baan ku lahaa, dhakhtarka tag, dhakhtarka lafehe madaxa tag, madaxa lagaaga jiraa wala orodkan qaado.
Hadda Gabadha Jarmal bay kula joogtaa, saha kusii dheeraan, Jarmal waa jaarkaaga.
Ma Jarmal ka joogtaa?
Haa wallahi, Jarmalkay degantahay.
Waa gabadh aada u wanaagsan, akhlaaq baad leedahay walaalo. Ilaahay sharaf iyo karaamo. Gabadh la guurso, hore laga guursanaya. Ilahay idinkii xaas bay kolley waa sheekada waxay dhamaanaysa iyadoo xaaslaa, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Ku soco.
Qoral. Waan aqaanaa Royalka la qabta moogtii.
Haye.
Waxaa dhacday, wuxuu yiri ninkii intuu laba tallaabo dib u baxay, "Walaale, anigu maday baanahay, xaafadayada hooyada iyo aabahay keligay bay dhaleen, ma ogtahay? Marka walaal, khayr Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay meel kale ha kaa siiyo, wax khayr qaba Ilaahay meel kale ha kaa siiyo. Salaamo walaal, salaamo." Isagoo sii socda, saa gadaal gadaal sii socdo, albaabka ka baxay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Dhulkaasi ma Royal buu ah, ma ogi. Albaabka gadaal gadaal buu uga baxay.
Haye.
Muddaan iska joogay. Maalintii dambe wiil baa telefoon igala soo hadlay. Wiilkii sheekuu doonayay. Wiilkii waan la sheekaystay. Wiilkii markaan la sheekaystay oo wiilkii isfahanay ayaan ku uri, arrinkaasaa jira. Markaan guur ku heshiinay, arrinkaasaa jira, intaad hadhow meelaha kasoo maqli lahayd. Anigu ninka waan u sheega, kii cararaya iyo kii soo dhawaanayaba. Wuxuu yidhi, "Waan ogahay, wiil kula sheekaysan jiray oo kaa baqay baana iiga kaa sheekeeyey. Naag ragaadna tahay, cad nool baadna tahay. Gabadhi taa ha kaa ha ahaato, haddii kale ha kaa hamaansato. Gabadhi taa ha kaa ahaato, haddii kale ha kaa hamaansato. Saasaan kugu raba oo kugu galay, xabiibti."
Wuu xanuunsanaya. Haye.
Ma xanuunsanaya, waa nin raga. Cabdilqaadir oo hay, ahlan wasahlan baan idhi. Wiilkii soo dhawaaday, waan isguursanay.
Horta alxamdulilah, ilaahuna laga meeliyey. Ilaahu yaanu ku furin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu yaanu furin, ilaahu libaaxyaan la furin, Ilaahay iyadoo la qabo dhamaata sheekadu. Adika way nagu soo fakanaysaa, libaaxo way nagu soo fakanaysaa adika. Ilaahu la qaba, aamiin dhah, ku soco.
Cabdilqaadir oo wiilkii guur baan ku heshiinay, wiilkii waan isguursanay, wiilkii waan isla aqalgalnay, inan baanu dhalay.
Hay, maasha Allah, waa isla joogtaan.
Inantii markaan u dhalay ayuu wuxuu sameeyey, waxaan balwad buu wiilku leeyahay, anigana uu iga qariyay. Sigaarku waa cabaa, jaadkana uu cunaa.
Acuudu billahi min ashaytaan. Hadda qora. Haye, musiga qabo. Haye.
Okay. Waxa dhacday, wuxuu sameeyey, wiilku jaad buu cunaa, sigaarna wuu cabaa.
Haye.
Jaadkii iyo sigaarkii baan ku ogaaday. Waan u yeedhay, waan lasoo fadhiistay. Ilmihii yaraa baan seexiyey, waan lasoo fadhiistay. Waxaan ku uhi, "Xabiibi, aniga jaadna iimaa sheegin, sigaarna iimaa sheegin, maxay tahay balwadan?" Wuxuu igu yiri, "Waan daynayaa, waan joojinayaa jaadda, sigaarka farahan ka qaadayaa. Xoogaa xaalad mar aan galay baa igu kaliftay inaan jaadka sigaarka cuno, waana joojinayaa." "Ma joojinaysaa?" "Haa." "Hadeerba haddii balwad kale kuu qarsoon tahay, inta hadhow meelaha ka maqli lahaa, hadda ii sheeg." "May," buu yidhi, "labadaa waxaan ahayn malihi, labadaasna waan joojinayaa." Okay. Cabdilqaadir oo muddaa kasoo wareegtay, maalintii dambe lambar aanan garanayn baa waxaa la iga soo diray kiyo badeecad ama shiishad gabadh la cabaya. Gabadha waxay xidhan tahay dirac fiinaa, timihii halkaasay ugu xidhatay, hal barkin baa lagu wada tiirsan yahay. Shiishadu laba tuun bay leedahay, midna isagaa jaqaya, midna iyadaa jaqaysa. Madaxa iyo madaxa isku, labada madaxna saasay isugu saaran.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaa lillahi. Meyti la jecel Ilaahay ka dhigo. Ilaahay meyti la jecel ka dhigo. Ilaahay, inaa lillahi wa inaa
Astaqfir Allah alcaliy alcadiim.
Ilaahay inaa raajicuun. Haye.
Cabdilqaadirow, waa la ii soo diray. Gurigii buu yimi.
Ma horta waan rumaysan waaye, misagiiba ma Cabdiba? May Cabdi maaha, maxaa qaldan? Waan daawadaa videoga, waan ku celiyaa, waan daawadaa, waan ku celiyaa. Taleefonkayga indhahaygu intay rumaysan waayeen aan TV-ga ku xidhiidhiyey baan TV-ga ka shitay. Mise waa isagii, waa Cabdiga naag dheega dheega ugu hayo, shiishadii la cabaya, naag dirac fiinaha sidatoo deed moodo bahal gabadho xaajigeedii isku soo habaysay oo soo ag fadhiisatay.
Haye.
Caruur inankii ilmihii yaraa baan sii seexiyey. Gurigii buu yimi, halkan soo fadhiisaan ku uri, uu casheeyey. TV-ga fil yar baan daawanaynaa, horta bal halkan soo fadhiiso. TV-gii baan wac uga siiyey, mise waa isagiiyo naag garabka garabka ku hayo, shiishada cabaya. Wuu kacay, uu fadhiistay. Waxa weeyaan shiishada sootaanku idhi, ii sheeg balwad kale hadday kuu qarsoon tahay. Markaasuu maaha dee iminka maalintii markaad igu tiri kadib baan barto, dhowr casho keliya taaban cabayo gabadhan, wallaahi waxba nagama dhexeen, meeshaan isku baranayo. Waxa weeyaan waxaan hadda dhiiggaygii buu raacay jaadkii sigaarku, inaan iska daayo waan ku bahalkeenay. Markii hore uu igu yiri, intaan kuri jooji buu yiri, waan joojinaya, ma joojin karo. Markaasaan ku uri tag meelaha balwadda lagu maydho. Markaasuu igu yiri hay. Waxaan isku ogay inuu joojiyo, meelaha balwadda lagu maydhana uu tago, aniguna aan garab istaago. Adiga igu yiriyo waxaan rabay inaan tago, way igu adkaato de, waxaan dhiiggaygii baa raacday. Waka haye, waa iska seexo, habeen wanaagsan. Sariirtii buu tego, uu seexday. Sariirta ma hooyadii aabihii baa iskale? Guriga ma hooyadiisii dhashay 9 bilood caloosha kusoo sitay baa intuu naag garabka garabka soo saaray buu doonaya guriga inuu seexdo? Madbaqaan tegey, mindi baan soo qaatay, waan la soo dul istaagay. Haddana waxaase mindida haddaad halkaa geliso, ilmo yar baad halkan haysataa, ilmaha gaaladu kaa qaadanaysaayo, baxar baad geli. Fargeetaan soo qaatay, fargeetadii baan la soo dul uu hurdaa, sardhuu ku jiraa, ila waa nin caawa dhan shiishadii jaadii sigaar soo cabay oo gabadhna soo tuutuujinayo, nafis weeyaan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu riyo ka dhig, Ilaahu riyo ka dhig.
Hal daqiiqo maaher, waa rune.
Ilaahu riyo ka dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahay meyti la jeceliye ka dhig. Cabdixakiin wiil wanaagsan buu ahaa, Ilaahay u naxariisto, naxariista Ilaahay baa bixiy, laakiin doqon buu ahaa marka hore. Maxaa Ilaahu yaan Ilaahu sheekadan oo kale habluhu yaani waxaanu kala dhegeysan yaa rab alcaalamiin. Ilaahu waxaanu kaa barinay, Ilaahu hablaha noo barakeeyo yaa rab alcaalamiin. Hablaha Soomaalidu hablo wanaagsan, hablaha Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin, ragga gacan ma qaadaan, gacan ma qaadaan. Gabadha wanaagsan waxaa lagu gartaa waa gabadhii ninkeeda aan gacan u qaadin. Eeg, waxaan waa xushmadda. Eeg, gabadh raalliya ma tahayna noqotid, weligaa ninkaaga gacan ha u qaadin hadduu Ilaahay ku sheekooyinkan oo kale marka dhegeysteen isdhaafi. Eeg, waxna waa wax la iska dhegeysto sheeko ahaan, waxna waa wax laga faa'iido. Sheekadan oo kale hadda waxaan ka faa'iideyno oo muhiim ah kuma jiro. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inayd fahmaysaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Cabdixakiim wiil yaroo fiican buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, samri iimaan ha naga siiyo. Qof aada u qalbi fiican buu ahaa, shiishadu muu mar yar taaban jiray, cilad kale muu lahayn. Aamiin dhaha guys. Ilaahay hablaheena san oo kale kama dhigo, hablaheena Ilaahay ha ka dhigo hablo ee gacmahan waxaa loogu talagalay inaad raggiina ku fahmaysaan ku salaaxdaan, laakiin waxa weeye ku dishaan iyo ku garaacdaan iyo waa ceeb. Gabadh waxaa taqaana hooyo iyo aabbo wanaagsan guriga, laakiin libaaxa wadanka Jarmalkay joogta. Bismillahi raxmaan, may daawanaysaa talow libaaxo? Ilaahay waxaan kaaga bari in lagu qabo. Ilaahay waxaan kaaga bari habeen dambe tigidh baa i go-an, Jarmalka dhoon kaaga tegaya. Haddaan lagu qabin Jarmalka ka guuraya. Wax loo adkeysan kara ma tihid, laakiin waa lagu dacweeyaa. Inta ragga ay daawanayso ha iga war hayso, ragga ay daawanaya ha iga war hayaan. Mahad Cumar iyo Shaafi iyo Ayuub iyo iga war haya. Ku soco, Faaduma.
Cabdiqaadir, waxa dhacday fargeetan lasoo dul istaagay. Haddana waxaas halkaa dhuunta jilicda ma ka gelisaa isaga iyo eedadiiba. Tiina waan kala laabtay. Kijadii baan dhex istaagay. Kijada waxaa ii yaala bahal gacalya ahoo aan kijada waxa yaalo oo dhan ugu jecelahayo, qorimalo wax intuu yahay culus oo dheer oo afkan iyo afkan la af yaroo la qabto lahoo, dee hagaagba in qof loogu tumaba loogu talagalay.
Horta qari Horta qori maro waxaan baasay habeen kasta la sheego guryaha soo dhiganina.
Waxa kijada yaala isaga ugu jecel.
Ilaahayow, haddaad qori mari wax gurigayga soo dhigto, habeenkiina meesha mudidii xawa la qofulaa.
Lagama maarmo.
Qori mala waxaa lagama maarmo, kujada kuma maarmo, sabaayada lagula waxaa, khubustaa lagula, jabaatiga lagula waxaa, saambuuska lagula waxaa, burshiilshiilka lagula waxaa, lagama maarmaba de.
Dee managa rabnaba.
Cadal qaadir oo qorimalo wixii baa yaala qolkayga. Roogii intaan ka laabay oon saliid saa u mariyey dabyo dacar, kaba buudho, kabaha berefka maaragtay siisiibka loogu talagalay inaan lagu siisiibanoo ad adagna aan soo xidhay, dhexdana saa u soo xidhay, ayaan qorimale wixii la soo dul istaagay. Halkaa jilibkan kaga siiyey qaw, uu soo booday, uu silbaday sariirtii markuu kasoo booday, web aan kaga siiyey web, uu haddana kacay oo haddana saa usii kala siibtay. Waxaan ka garaacayaa ruugaga iyo xusullada, web web webde web web sagaaro web weligaaba carab hooy. Gowdaa markaan ka saaray ee uu hadal gabay, iska soo fadhiiso Roy, ee uu itaal gabay, islaantaada adigu dili mayso, fariid baad too keligeed baad ku ekaanaysaa, balwadna ma lihid, iska soo fadhiiso.
Ilaahu ilaahu alla caawo run ma sheegta, waa runteeda, ku soco intay dhammaanayso.
Web webtaa markaan ka saaray, markuu itaal gabay oo uu naftii dee hadal gabay, niiqdiisii yaraatay, ayaa intaan qaaday sariirta dusheedii saaray baan kabihii anigoo xiran wixii horta
Su-aal ma ku weydiiye walaalo?
Jawaab.
Marxuumku ma neefsanaya markaad qaadaysid? Neef ma neefsanaya?
Haa, uu neefsanayaa, laakiin hadalku xitaa kama soo baxayo, qiiq buu leeyahay, hadalku dirqiya baa ku jira.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Ahluna astaqfir Allah. Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waxaan intaan qaaday oon sariirtii ku celiyey ayaan guri qolkii saliidii ka shaambo intaan soo qaaday, saliidii ka meedhay oon ka masaxay oon ka tirtiray oon saliidii ka nadiifiyey oon kabihiis ka soo bixiyey oon qorimalo waxay meeshiisii ku celiyey oon alaabtii toostoosiyey oon shaadhiyo surwaal xidhay oon maro yaroo gaaban xidhay, khamaarkii qoorta ku duubtay ayaan ku yidhi, waryaa, taleefanadiina markii horeba waan ka fogeeyey, iska soo fadhiiso Royal, meesha cidlada naga daa. Taleefanadiina waan ka fogeeyey markii hore, taleefonkii linekii iyo kii gacantaba waan ka fogeeyey, wax taleefona uma dhowa. Inaan soo istaan ku waryaa, dhakhtar baan ku geynaya, car hadal, haddaad tiraahdo naagtaasaa i dishay, waan kula joogaa halkan, Ilaahay waxaan ugu dhaartay inaan xiniyaha kaa jaro caawa, xiniyahaagama taaban, weli nin ragaa tahay, xiniyaha inaan kaa jaro baan Ilaahay ugu dhaartay haddaad hadasho. Dhakhtarna waan ku geynayaa. Waan soo qaaday, la kuf la kac, jaranjartii koowaad baan kasoo dejiyey, wiish ma laha gurigu. Jaranjartii koowaad markaan kasoo dejiyey oon jaranjartii kala dhigay, meesha jaranjarta labada jaranjar lagu kala laabo maaragtay, halkaa dhigay ayaan qayla afka furtay: yaa muslim, yaa jaaree, yaa jaaree, yaa cadaan iyo madoobaahe, ninkaygii baa jaranjartii ka dhacayaa la hoogaya, iisoo orda, alla ninkaygii baa jaranjartii ka dhacay, soo gaadha, miyaydaan maqlay, miyaydaan jaar ahayn, miyaydaan dad wanaagsan ahayn? Ilmaha saa isugu daraya, ilmada iyo xaaska. Dhiig yaroo halkan afka kaga yaalayna intaan saa uga biyaan, intaan sanka iyo saa ugu sii tiray sidii qof afka dhulka ku dhuftay. Jaarkii baa soo baxay, maxaa dhacay? Jaranjartuu kasoo dhacay, jaranjartuu kasoo dhacay, ma hadli karayo, ila qaada please, gaariga ila saara. Alla jaranjartuu kasoo dhacay, jaranjartuu isagiisaa eegaya, jaranjartuu kasoo dhacay, alla jaranjartuu kasoo, jaranjartuu kasoo dhacay, jaranjarta. Jarmalkii meesha ila deganaayo, wixii caddaan meesha deganaayo, wixii kale waa lasoo yaacay oo gaarigii baa la ila saaray.
Haye, inamadii way kacsan yihiin caawa, habliina xaggay dabaaldegayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Gaarigii baa layla saaray. Gaarigii markii layla saaray, dhakhtarkii baan geeyey. Ninkayga jaranjartuu kasoo dhacay, ninkayga jaranjartuu kasoo dhacay, ninkayga ii daweeya please, waa idin baryaya, ninkayga jaranjartuu kasoo dhacay. Dhakhtarkaa la geeyey, ruug uu kala wareegay ruugga marka laftaa kuraanta maaragtay iyadu way wareegtay, madaxa waxaa la yidhi dhiig baa kaga furan, xaaladiisu ma sahlana. Dhakhtarkii buu galay, dhowr bilood buu dhakhtarkii ku jiray. Waan ugu tagaa qolada carhada, cuntadaan u geeyaa, wuxuu dhakhtarku u baahan yahay baan u geeyaa, waxaan kalaan ka keenaa, wuxuu u baahan yahay waan soo qabtaa. Dhakhtarkii baan muddo ku hayay, ruuggii waa loo soo kala wareejiyey, madaxa dhiiggii Ilaahay waa ka joojiyey, alxamdulilah, dhakhtarkii wuu kasoo baxay.
Kumanuu sheegin.
May, ima sheegin, ima sheegin. Masagaa ku dhaca xiniyaha inaan ka siibu ka baqaya. Ima sheegin, masagaa ku dhaca. Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadirow, Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso ayuu wuxuu sameeyey, Ilaahay kuuma samadarnaaday, ii yimi. Waxaan ku haye, wuxuu igu yiri guriga haddaan kusoo noqdo neeftaa yaraan qaadanayo ayaa cirka tegaysa, qabrigaa lay geynaya, markaa ma soo noqon karayo walaalo. Ducaa qabtahay, khayr badan Allaha ku siiyey, warqadaadii wataa, laba dalqadood baad iga furta, maxaan ula hadhayaa, tii kalena ku siiyey walaalo, salaama, Ilaahay ka nabadgey. Isagoo dhutinayo gurigii ka baxay.
Waa nacas, waxa kugu soo daayay kugu furay. War xagaad gabadha u furta? Ma nacas baa tahay? Haye.
Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso sheekada markaan dhamay, libaaxana waa inoo soo qabanaya, laba su-aalood baan weydiinayna.
Adaa soo qabsan doonee. Haye.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso uur baa show aan igu jiro aanan isku ogeyn. Lootarigii labaad iska soo bax, ilmahaygii iska weynaa, inan baan dhalay, inanna horaan ugu hayay, labadeydii caruur ahaa baan korsaday, caruurtaydii kale afarta ahaa baan soo kaxaystay, dhexdaan u xidhay, ninba warkiisa waan ka baxay. Ninkii lambarkii aanan garanayna ii soo diray badeecada iyo naagtana, ninkii hore iga cararay ee baqay ee odhan jiray anigu ummadii baan ahay walaalo ayaa ii soo diray, isaga kii saaxiibkii ahaa isagana soo diray ayuu noqday kii ii soo dirayna. Caruurtaydii lixda ahaa baan korsaday, afartii waaweynaa way ii waaweynaadeen, way guursadeen, sodoh wanaagsan baan ahay, labada yareeraa baa ila jooga reeraha, guryahayga, guryaha inamadayda yeelantayda ma tago. Halkaasun baan hooyo korkaasun baan uga ahay. Waan iska ururiyaa, alxamdulilah. Iminka xajkaan joogaa. Cabdulqaadir, waxay ku tiri ka waran aniga adiga baarakala jaarna waan nahay. Cabdulqaadir, wax jawaaba, guux iyo gariir.
Shalay u dhintay dheh, shalay u dhintay dheh. Bala ku aragta Cabdiqaadir, aniga adiga.
Ma soo yar qabtaa?
Yaa.
Ma soo yar qabtaa?
May walaa, waqti badan ma haysano, sheekada kalen gelaynaa hadduu Ilaahay dhahdo.
Waay, libaaxay uu baqaya. Waxaan rajeynaya inay habaryara noo soo ducayso oo xajka joogtaa hadeer. Waxaan ka codsanaa tiimka oo dhan inay usoo ducayso, waa ehlu khayr weeyaan, ducadeedana waa la aqbalaya aada weyn si toosa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Aad baad mahadsantihiin. Like ha saarina videogan. Gabadh kasta oo daawanaysa waxaan ka codsanayaa videogan like ha saarin, hana sheegarayn, codsi wey. Aad baad fiicantihiin. Libaaxo insha Allah nin baynu u raadinaynaa, nin baa heli doona. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sheekada adag baynu gelaynaa. Sheekadan waxa weeye waxba kamidaan faa'iiday, sheekada wax ka faa'iidaysaan baynu hadda gelaynaa hadduu Ilahay dhahdo. Ifka hibo ku noolow, aakhirana jannada. Okay, diyaar mati? Sheeka waxaanu gelaynaa alfa leyl waleyla hadduu Ilaahay kuwid maayo. Yaa bismi illaahi araxmaan iraxiim. Shaluu dhintay shalay, waxaan la yaabay yaa wallaahi bilaahi tallaahi, wallahi waan saaray like kulaha xaasidad naa like ha saarin, maan ku leeyahay saarba ma saartide, iibaanka Alla kaa qaad. Okay, nabiga ku saliya horta calayhi salaatu wasalaam. Sheekadan
Hablahaygii hiil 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 hablo, hiil dumar saara, dhac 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 kaga siiya.
Hal mar saara dhammaantiinba. Saar xaggan uli ha saarina Ilaahay adankii. Okay, sheekada adag baan gelinaa caawa. Sheekadani labada sheeko barta waa alfa leyl waleyl. Group hablan ku sheegareeyay kulaha ingaanka Alla kaa qaado xaajiyadii, laakiin group kuma jirto. Anyway, sheekada adag baan gelinaa. Diyaar ma tihin?
Sheegareeya way dhegeysanaysaa already, ku soc.
Okay, diyaar ma tihin hablo? 10-ka hablooda ugu soo horeeya waan u ducaynaynaa. Let's go guys, ina marya.